Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Hor tolka ciyaarta haddaa fahanteen, wallaahi bilaahi waa la qabsateen. Yani waxaan rabaa inaan hoogaa yar aan wax ka taabto dastuurkii baarlamaankii fuustadii lagu riixay, fuustadii intii afka laga xiray, yacni lagu riixay baarlamaanka la geeyey. Macnaha dastuurkii la bedeli lahaa waa lagu kala adkaaday. Wixii Farmaajo iyo tiimkiisii marba meel u ordaanba, ciyaartii waxay noqotay 2-0. Laakiin waxaa la yaabaa Soomaaliya dadka marka isqabqabsashada ay timaado si wanaagsan looga baahda waa Digil Mirifle, waan ognahay, waa annaga. Marka ciyaartu yani ciyaar aanan jirin oo jawi lagu wada jiro, Digil Miriflow, dadka siyaasiyiinteena la hadlaya, macnaha idinku waxqabad ma lihidiin, waa ogahay. Laakiin markii la idiin baahdo, hadda mathalan fuustaa lasoo riixay, fuustada waxaa soo riixay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigaa, ciyaartii dhan waa bedela macnaha. Marka xildhibaanadeeni annagana matalayay, horta laanleeraa tihiin, maanta imaamadiina ma haysan karo, waa tuuray baalaha, saasay ku tuuranta. Waxaa 90-ka Puntland u cabanaysa oo baalaha xagga lagu heshiin leeyahay, idinka waa idin haystaan, wallahi idinka naftirkiina waa ku jirtaan ciyaarta, haddaa fahanteen macnaha. Marka idinka markasta waa la idin baahan yahay. Waxaa waaye haddii laisqab dastuur iyo waxyaabaha loo dhan yahay, waxa loo dhan yahay ayaa la rabaa. Marka waxaa waaye waa ku mahadsantihiin inaad diideen, waan ka warqabaa dastuurkii wax ka bedelkiisa aad tiraahdeen Soomaali weyn waa inay iskugu timaadaa, saasaa rabaa macnaha. Maanta id baryaysa ma laha, dastuur ma ansixin kartaan. Maxaad dastuurku ansixiysaan oo aad ku taageertaan Xasan Baraf? Xasan Baraf aa ogtihiin, 90-ka indhihiina saa u fiirinaysaan macnaha gobolada dhe meel kasta waxqabadba macnaha Koonfur Galbeed inay goboladaas ay wax loo qabto ayaan ogoleyn macnaha. Sidee dastuur uga socon kartaan, wixii uu doonayo uga qaban kartaan macnaha? War marka ciyaarta haddaa laba haddaa gool fiican dhaliseen macnaha, ciyaarta 2-0 ka dhigteen. Marka tiim Nabad iyo Nololna iyagii ewelba way diidanayeen dastuurkii in la bedelo macnaha, oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne laga dhigo. Waayo madaxweyne ku-xigeen madaxweynadii laga dhigay dad badana laab galaa macnaha. Marka walaa innagaa kow ka ataa ama 0.5, horta waa wixii dhan khadkaa laga tuuraya, sida maamul goboleed oo kale. Hadduu madaxweyne ku guuleysto nin Hawiye ah, madaxweyne ku-xigeen isagaa dooranaya. Wax ayaa u baahan marka Soomaali waa badan tahay nimayo, yaa Ilaahay laga habsado macnaha. Haddii madaxweyne hadda maanta uu noqdo Abgaal, madaxweyne ku-xigeen yaa noqonaya? Isagaa dooranaya macnaha. Annaga waxaa barankiyaa rabnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la rabaa niyo, Jamhuuriyadda qaranka, wixii dowladda la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, saasaa la rabaa maana in maadeerayaa laisku ciyaarin. Ciyaarta sidii loo waday, musuq maasuq loo waday, waxaa la rabaa dhir in laga tuuro macnaha. Marka ewelba dowladnimada waxaa ilaalin jiray markii isqabqabsigu ay imaadaan Digil Miriflaa ilaalin jiray, waxaa ilaalin jiray reer Puntland, daaradweynaha ilaalin jiray. Marka yaa laisku ciyaarin, fuustadan meel ha laiska dhigo, fuustadan waa lagu kala adkaaday. Marka waxaan rabaa qubanaha aan muhiimka u ah aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed, Lafta Gareen tiimkiisii waa diideen. Waxaa la yidhi dastuurkii ma ansixinayno, ma yeelayno sidii loo lahaa, khilaafka isku badbasay, isqabqabsigaa batay macnaha. Marka agtoo kala siibteen, iyaga waa ku mahadsan yihiin sidaas. Laakiin waxaan yacni teeda kale aan yani uga jeedinayaa inaysan waxqabad lahayn. Waxqabad isku darsada, inaad waxqabataan isku daya, goboladiina ama deegaamadiina u nacdaan, sida dastuurka iyo yani wax kabedelka iyo arrimahaas aad u xalinaysaan, ya ha loo xaliyo goboladaas, ha laga warqabo. Marka dantiinana ogaada, dantiinana garta, dantiina ma taqaanaan, dantiina yacni marka hore hala garto inaan danaheena macnaha ka shaqeysaan muhiim. Waan salaamaya.